Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saxaafadeed 31-da Disembar 2025. Ujeeddo: qaadacaadda natiijada doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran, MBU, waa urur si sharci ah ugu diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha Soomaaliyeed, kana mid ahaa ururadii ka qayb galay doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir ee ka dhacday Muqdisho 25-tii Disembar 2025. Kadib qiimeyn rasmi ah, ururku wuxuu xaqiijinayaa in madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada guddiga doorashooyinka la jebiyey, islamarkaana maqnaanshiyaha maxkamadda dastuuriga ah ay meesha ka saartay habkii sharciga ahaa ee lagu xallin lahaa murannada doorashooyinka. Waxaa sidoo kale si cad loo jebiyey xeerarka doorashooyinka iyadoo aan la raacin habraacyadii xallinta khilaafaadka. Intaa waxaa dheer, natiijada ururka Horumar iyo Midnimo Qaran ee degmada Waaberi oo ay guddiga doorashooyinku ay horay u shaaciyeen oo ahayd 2968 ayaa si sharci darro ah loo farageliyey loona wareejiyey urur siyaasadeedka GSP ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba, urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran, MBU, ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, wuxuu qaadacayaa, cambaareynayaa isbeddelka natiijada doorashada ee uu ku sameeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, taasoo aan wax sharciyad ah ku dhisnayn, tusaale cadna u ah in uusan ahayn guddi u madax bannaan hooshii loo egmaday. Sidoo kale, waxaa wax lala yaabo ah in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu si bareer ah ugu been abuurtay urur siyaasadeedka MBU, isaga oo shirkiisa jaraa'id ee shaacintiisa labaad xalay ku sheegay in 20 urur siyaasadeed oo MBU-na ka mid tahay ay goobjoog ka ahaayeen shirkaas. Haddaba ummadda Soomaaliyeed, daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya iyo beesha caalamka, haddaba ummadda Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya iyo beesha caalamka waxaan u caddaynaynaa in sahankii aan ugu jirnay geeddi socodka doorashada Soomaaliya oo ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaal ah ay ku soo dhammaatay natiijo go'aankeeda ay gacanta ku hayso dowladda Federaalka Soomaaliya oo hadba si ay rabto u dhigi karto. Ugu dambayn, waxaan caddaynaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa aan lagu aamini karin doorasho ay ka wada qaybgeli karaan dhammaan urur siyaasadeedyada dalka. Waxaana ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan si dalka loogu badbaadiyo khataraha ku soo wajahan, loona raadiyo hannaan doorasho u horseedi kara dalka midnimo iyo wadajir. Waa mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.